Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan, waa alisay hore Yaasmintiino idinla soo dhawaada haddaad ku cusubtahay YouTube channelka. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska iyo Soomaali madaxa iskula jirta oo bila qaadatay, bila qaadatay unbaa oran karaaye. Anigu horta markaan shaqsiyadayda iska hadlo, anigu ma ihi dadka aaminsan in qabiil qabiil ka sarreeya Soomaaliyeed. Waxa jahliyadda ah ee Soomaalida qalbiyadooda biyo dhigayna ima biyo dhigin ee la yidhaahdo qabyaaladda iyo xanuunka ummadda saa u waalaya. Ummaddu waa qayb qabyaalad qaadatay iyo oo qabyaaladda u durbaantuma iyo qayb aan u bixiyey dabayaac durbaan raac. Gabadhii Farxiyo Kabayare ahayd baa hadashay, jabababababababac saasa Soomaalidii loo jaba. Marba dhinaca durbaanka laynoogu tumaynu u yaacnaayo, waa caadadeenna taasi. Waxaan isiri waxaa inagu yar waxgaradka igu qaata haddii baabuurta guuxoodii waxaa idin dhibo. Waxaan u soo baxay, sometime waxaad moodaa inay baabuurta kula xintamayso, iskurugooyin baa meesha iska soo maraya. Waxaan saaranay balakoonkaygii, meel qabow baan usoo baxay oo bannaanka ah. Qabyaaladii ina dhigtay inama dhigt, qabyaaladii ina qaadatay inama dhigto. Farxiyo Kaba Yare, Laakaha Media, wiilka la yidhahdo Cibraan Qaraami la yidhaahdo, waan dhegaystay shalay hadalkiisii. Wuxuu lahaa Farxiyey qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Lakaha inaadeer adiga laftirkaaga aan kula kaftamay, adiga laftirkaaga qabyaaladdu waa ku sidataa. Anna waxaan kuleeyahay qabyaaladda ku qaadatay kuma dhigto. Saaad u hadlaysay waan kuu jeedayoo yaro qabyaaladaysanay. Waxaa la yidhi muslin allow run sheeg, muslin allowna uga qaado. Farxiyo Kabayare hadalkay ka hadashay, dad waaweyn baynu nahay oo muslina haddii Ilaahay laga baqayo. War igu qaata hadda, waa ogaasadii, waa garyaqaanadiyo caqligeeda yar bay dhiibanaysahay. Markaynu dad waaweyn oo muslinan nahay, waxa weeyaan qof waliba wixii u muuqda inuunan iska qarine uu sheego ayaa qurux badan, haddii Rabbi laga baqayo mise haddii idinka laydinka baqayo. Haddii idinka laydinka baqayo, Farxiya Fiska waa caadi, waxba kama jiraan wax la sheegayo. Laakiin haddii Rabbi laga baqayo, Ilaahay laga baqayo, indhaha Farxiya Fiska caadi uma muuqdaan. Qof kastoo caqli leh ama garaad lihina wuu arkaa, wuuna garanayaa. Farxiya Fiska qof normala uma eka. Indhaheeda oo keliya eega, xaaladda ay ku sugan tahayna eega. Haddii aydin intaa qiyaasi karin oo qabiil idin qaatay oo wax idin derdereen ama aad durbaan raac tihiin, hadalku idiin muuqan maayo xaqiiqadiisa. Wallaahi iyadoo iyo bilaahi iyo tallaahi, Farxiyo Kaba Yare iyadoon hadlin baa intaan sidaa u eegay baan idhi, markaan muuqaalka videoga arkay baan idhi, haddeer gabadhaasi macaadi baa. Waxaan idhi gabadhaasi haddeer macaadi baa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, tiyo ina Kaba Yara ayna hadlin baan idhi. Haddeer haddaan hadlo dad badan baa qaylinaya, laakiin Farxiya Fiska xaalad aan beri galay oo kale ku jirtaa. Exactly noocaa ay tahay baan ahaa. Waan maqnaa, waxna waa difaacayey, waxna waan cunayey. Anigoo dirac ilaa halkaa ilaa halkaa kala jeexan ayaa maamo iga hortimi. Markaasay i qabatay markay qisadaas igu dhacday. Markaasay gabadh kaloo eedadaya u tagtay, markaasay ku tiri, "Naayaa, gabadh yareed caadi maaha inu qabano." Naagtu waa caadiyada ninka guursatay. Qof soo maray hadimada ayaa ka hadli kara. Farxiyo Fiska ama booda ama qayliya ama waasha, aniga qof normala horta iilama eka. Qabyaaladana dee anigu bannaankaaban kao labada reerreerna miihi. Haddii si la eegana anigu mar walba wiilka reerkoodaan u hiiliyaayon dhinaca saara, laakiin runta Ilaahay baa kugu jecel. Kanaan hiilinayaa iyo kanaan isku qolanahay ma aha. Xaqiiqada in laga hadlo ayaa qurux badan. Ilaahay baana naga og xaqiiqadu waxay tahay, laakiin indhaha yagaasi waxay arkaanoo qabanayaan gabadhii Farxiya Fiska ee xidigta ahayd, ee codkarka ahayd, ee maasha Allaaga ahayd. Gabadha maxaa biligii ka qaaday? Idinkaan idin weydiiye. Gabadha maxaa qallajiyey? Saa la tahay, sidaa maxay la tahay? Qofku markuu saa yahay ma fahantaan macnihiisa dee, ama macno kale noo keeno. Waxaad tidhaahdaan Soomaaliya gabadhu way waalata. Saa qof ah waad u jeedaa inuu maqan yaho, meel ku maqan yahay. Gabadhu waxay saa la tahay unana laga dabageeyo. Inta hunuhunuuda iyo qabyaaladda iyo isjiidjiidashada iyo waxaasoo dhan laga yimaado. Ilaa shalay waan kor joogaynayo, waxaan islaa bal qof si daacada uga hadla arrintaa eeg, mana aan arag, because dadkii waa qaar gaabsanaya oo isleeyihiin adiga eed ku soo gaadhino Soomaaliyeen ku wada xaganin, iyo qaar qabyaalad qaadatay. Aniga i xagataa ama idin ama ima idin xaganina. Anigu su'aal baan idin weydiiyey, gabadha waxa ka qaldan ma aragteen?
Ciddaa doontaa noqda, reerkaa doontaa noqda, qabiilkaa doontaa noqda, gabadhan waxa ka qaldan idinkuma dareenteen? Wejiga Farxiyo Fiskase wax kale ma ka dareenteen? Anigu jacayl iyo waxbaa la sheegsheegay, anigu jacayl ma arko. Hadda kahor markii aan ka hadlayna waad wada qabsateenoo waad wada qayliseenoo naayaa caynkan baraq waxbaad iskaga daldalmayseen. Farxiyo Kaba Yarana wixii igu dhacayoo kalaa ku dhacaya. Maalintiina waxaan lahaa Farxiyo Fiska waa gabadh fanaanadoo xidiga jacaylkana dee anigu walaalayaalow horta idinku jacaylka saad u taqaaniin, shimbirba dee shimbirkiisa hala duulo. Qofkani dee markuu wax jeclaanayo qof ku eej dhow ama dee isaga yaa ilmo yaroo ciyaala. Anigu kolley anigu waxa waa jacayl anigu ma oran karo. Farxiyo Fiskana jacayl baa u geeyay ma oran karo. Waa la sixrayo, waxbaa la gunguntayna ma oran karo, laakiin gabadhu caadi maaha. Runta marka laga hadlo, Farxiyo Fiska wejigeedu caadi maaha. Qabiil baa ku qaadi doono oo dacar baa kusoo lalinaysa oo ku garanaya, laakiin Yaasmintiina horey kuu tiri anigu musqul miihi. Hadday labada wiilka iyo gabadha reeraha ka soo jeedaan ay noqotona midna anigu miihi, laakiin anigu indhahayga waxaan ku arka naagan ka gaban baanahay. Waxaan indhahaygaa saaro kama gabado, waa sheegaa. Idinka ama idiin qadhaadhaato ama idiin macaanaato, liq runta hadday kugu adagtay oodan liqi karin, laakiin indhaha Farxiya Fiska eeg, xaaladda Farxiya Fiska eeg, kabacdina nagu soo noqo, kabacdi noo sheego. Waxaad tirahdaa waxaas iyo waxaas ma jiraan. Anigu toos oo cad idinma lihidee gabadhaa waa la sixro, meel balgeeyo loo taabto, xaqiiqaan u haya, anigu waxba uma hayo. Laakiin Farxiyo Kabayare arrinta ay ka hadashay aniga waan aaminsanahay oo Yaasmintiina ah. Sababtaan u aaminsanahayna waxa weeye, gabadha maxay la maahsantoo la maqan tahay? Gabadha maxaa biligii ka qaado, shimbirtii ka qaaday? Warkan war baa ka dambayn doona, warkan war baa ka dambayn doona. Cimraan Qaraami, adiga waxaa ku leeyahay, adiga qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anigu walaalkay baa tahay, weliba wiilaan jecelahay baa tahay, oon xitaa wada xidhiidhno oo wada hadalno. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtaan kule inaad argacaliye. Si qabyaaladaysan baad u hadlaysay oo iska cad. Bahasha qabyaaladda ha laga saaro. Wiilkii iyo gabadhu labaduba waa dhalinyar teennii, waa fanaaniinteennii, waa dadkeennii, waa dhiiggeennii. Gabadha godob ha ka gelin baan ku oran lahaa. Farxiyo Kaba Yare karbaash haddaad doontid, laakiin Farxiyo Fiska godob ha ka gelin walaalow. Waran kugu soo noqon doona lama tuuraa la yidhiye. Berri toole warkaasi inuu sheeko kale iyo weji kale yeelanayo ayaa aniga iisoo carcarfayson dareemaya siday u socdaan wax. Ilaahay xaqa hayna tuso, xaqdarradana Ilaahay qofkii lagu samaynayo ha soo caddeeyo, haddii wiilka la dulminayo iyo haddii gabadha la dulminayaba. Laakiin anigu Farxiyo Fiska ama cirkaa gala madowgiisa oo kasoo laabta ama dhulka hoostiisa gala oo xabaasha ka war doono soo noqda, la igama dhaadhicin karo, waa caadi, because gabadhu waa maqan tahay, way qaadan tahay, waxbaa jira, waxaan jira dee halnala waad wada aragtaani. Runta ka hadla, durbaan raaxa noqonina, qaarna yaan qabyaalad qaadin, labada dhinac yaan loo kala xaglinin, laba reerna yaan loo kala saarin. Soomaalidu ma sameeyaan madiidada? Haayo, way sameeyaan. Annaga yagan ku soo hortaagan baa nalagu sameeyey oo dirac kala jeexan intaanu xidhanay qumayo u ekaanay oo u sursur lahayn oo ummadoo dhani nala yaabanaydoo qofkii nala hadlaba afka goosanayay, "Ninkayga jacaylkayga yaa ku yidhi no." Qofka haddii la madiidayo la taabto hoggaan ma leh, qofkaasu daba socdaa wuxuu adiga ay horkacayo ii sida hoggaanka waa difaacayaa maahina, waa ku dagaalamayaa maahina, sidii qof caadiyo kula dagaalamaya kugu kala tirinaya, laakiin waxba kala ogow. Taariikh naga raacday oo ku dhiman gaadhnay dhibaatadii iyo afaktigii iyo wuxuuna soo gaadhsiiyey. Marka exactly sida gabadhaasi tahay baan ahaa, waan dulaysnaa, waxba kama diirayn. Haddii laygu dhaho xerada adhiga gal, waa gelaayey. Haddii laygu dhaho jidka dhex seexo, waa seexanayey. Saa unba hoggaan baa laygu wato, qofkunba iska daba socday. Qofkuna damiir male xukuma iyo wax celiya. Marka waxaa lagu taabto, Soomaalidu ma taqaana madiidada? Haa, waynu naqaanaa. 75% way ku sameeyaan gabdhaha, waana sixir, waana wax halisa. Qofkuna ma joogo, waa maqane jooga, waa qof adeego u ah qofka. Marka ha iska wada qaylinina, Rabbi ka baqa oo Ilaahay u noqda. Ilaahay baa laga wada fogaanaya, Ilaahay baana xaqiiqada inaga ogay. Rabbi xaqiiqada ifka ha u soo saaro, laakiin ha la soo wada qaylinina. Qabiil baa lagu nacaya, qabiil cidina kuma nacayso. Wiilkan yar waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo qurux badan, iyadaaba la lahaa habar weeyaan, wiilkayga magtiisina siiya.
Maro badan baan arkayo aflagaadaynaya Farxiyaba oo aan naxariis u gelin oo lahaa habar weeye, wiilkayga magtiisa na siiya. Waxaas oo karaamo dhaca iyo in saa mar banaagi ay u caydo kale iyo nin kale uu caayo Farxiyana, dee waxa weeyaan qof fiyow oo caqligiisa qaba inuuna u badheereen baan u malaynaya. Gabadh xidiga oo waa la isgaranayaa, fanaaniinta Soomaaliyeed ee sanadadii dambe kacay xidigtooda ah, no way ay saasoo dhan isugu bahdili karto. Anigu ma jecli in wiilka yara quruxda badan la bahdilo, mana jeclin gabadhaas xidigteeda Soomaaliyeed la bahdilo. Xaqa laakiin u hiliyo, xaqa ka hadla, hadalkana ku dhiirada runtiisa. Gabadhaana nacnacda inta layska daayo, dadkii dhalayow dee Hargeysa tagoo ka wardoona oo sheekada soo guriya, oo sheekada ama waa jacayl ama waa sixir, dee ummadda hor keena, markaasaa la kala baxayaaye. Kala bax kitaabkaale baa la yidhi. Ilaahayna ha laga boqo Soomaaliyey, qabyaaladda iska daayey. Ku dhac yeesha oo hadalka ku dhaca oo xubintiisa u taga oo ha ka gabanina ama iska daaya aflagaadaynta iyo jiidjiidashada iyo reeraha. Iyo waa arkaya labadii reer badadu tirinaya. Labada reerba waa laba reer Soomaaliyeed oo nasaba, wiilkay gabadhu ka wada dhasheen, waana dadkeennii. Waxa weeyaan waxaynu isdheernahayna ma leh. Cidina qabiil ku cunsuriyadayn mayso. Maanta xilligii lama taagnaa iyo jaahilnimadii waxaa waa laga soo baxay. Maanta Soomaali qabiil isku cunsuriyadaynaysaa ha la iska dhahdhaho, inta jaahiliinta ha dhahdo, laakiin cid u joojinaysa male. Habeenay maalin waa la isguursanayaa, ubadaa la isu dhalayaa, wax midab kala sooc la yidhaahdo wuu iska sii dabar go'ayaa. Laakiin hadalka xubintiisa iyo xaqiiqadiisa ha loo tago. Runta haddaad neceb tahay carar, laakiin Farxiya Fiska caadi maaha. Ciddaa doontid uga sheekee. Aniguna naag Hawiyaa miihi. Wiilkaas Gabooyihii gabadhaas Hawiyena way ii simeeyeenoo dhextaal baan oo gabadh kaloo Soomaaliyeed oo in adeertoodaan ahay labadoodaba. Runta ama beenta. Farxiyo Kabayare yaan durbaano laga daba tuman. Ha qabyaalada, ha qabyaalada. Farxiyo Kabayare run qadhaadh badan bay sheegtay. Runta qadhaadhka badanna qof geesiya unba u badheedha, qof gabanaya uma badheero, iyo qof jeclaysanaya, qof eexaysanaya. Walaalka magta la bixi, maragana ku fur baa la yidhi. Walaalkaaga hooyadaa dhashay. Anigu uma arko dad walaalahood magta la bixin kara. Waad la bixin kartaane maragga ku furi karaa, laakiin anigu waa ku furi karaa, ku dhacaana waa leeyahay. Ilaahay xaqa ha idin tuso, Soomaaliyey. Maragga cadna weligana ka gabanina, runtana ha ka leexleexanina, bahashana ha qabiilaynina. Gabadhu waa xidig Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed. Farxiya Fiska qiimaheeda iyo miisaankeeda iyo culayskeeda waad wada garanaysaane. Gabadhii maxaa ku dhacay dee? Waa halkii Fartuun Balbalaarka waxay tiri gabadhiinan duurka wareegaysa, meesha Safiya Tusme la geeyey bay wareegaalaysanaysaa. Ayadda murursado gabadhiina raadsada. Gabadha waxa ku dhacay ha laynoo sheego, markaasaynu degaynaaye. Soomaalina yaynan iska dhigin rasuulla, yaynan iska dhigin Soomaali. Soomaali madiiday gabdhaha ku guursadaan, way taabsiiyaan, way cabsiiyaan, way ku hoggaansanayaan. Waa cillad laysku yaqaano oo Soomaaliya isku taqaano oo aad caan ku tihiin. Maxaad isaga dhigaysaan dad malaa'iga ahoo diinta say tahay u raaca oo aan waxba samayn? Wow, annagii maad sheekadaa noola timaadeen? Dumarka Soomaaliyada la wada qabay, carruurha laga wada dhalay, intooda badan waa lama diideeyey, waa la iska hoggaansaday. Marka cidda doontaan, walaalayaalow, waxaa uga sheekeeya, xaqana garab istaaga. Xaqu inuu laga hadlu ku qurux badan yahay. Runtaan laysu sheegayn, xaqa aan laga hadlayna waa la eedaa. Farxiyo Kaba Yara geesiyad weeyaan, waxna kaba gabato. Runtiiba dho inta idinka siisay ba idinka waasha. Cimraanow, adna in adeerow nin public figure tahay, dhexdhexaad noqo baan ka oran lahaa. Qabyaaladiin ku jiidan, wiil wanaagsan oo jecelahay baa tahay. In hadalka xubintiisa haddaadan ka hadli karin iska daa. Waxaad tiriyaan reaction kaama bixin waaliya, walaashay baa tahay, waa ku jeclaysanayay, kumaan soo karbaashin. Okay, sooba karbaash Farxiyo Kaba Yar hadday kuu muuqmuuqato. Farxiyo Fiska adiga ma caadi bay kuula muuqataa markaad Rabbi ka baqdid oo qabiilka xaggaa iska dhigtid. Farxiyo Fiska wejigeeda, indhaheeda caadi ma kuula muuqdan? Hadday gabadhaadii tahayse maxaad dareemi lahayd? Hadday walaashaa tahayse maxaad samayn lahayd? Waad wada qaylin lahaydeen. Cadaalad uga hadla hadalka markaad hadlaysaan, wixii indhihiinu idin tusaanna ka hadla. Gabadhaas ama way waalan tahay dee hana la dhaho gabadha way xanuunsato, way waalatay, ama gabadha wax kalaa ka qaldan ha la yidhahdo, lakin gabadhaasi normal uma eka. Wax ay normal u eg tahay anigu ma arko. Ilaahay xaqa ha u hiliyo. In badanoo dacar soo laalinaysaan ogahay, laakiin anigu Yaasmintiina la yidhahdo, Soomaali waa u dhexeeya, dhextaal baana, alxamdulilah. Ilaaha aan iga dhigin labada qofba qof xiga, waayo sababtoo ah waxaad oran lahaydeen qabiil baad ugu hiilinaysaa, laakiin hadda qabiil ugu hiilin maayo, xaqan ka hadlaya. Laa caaragtay laa gamoogtay dacaryaanka soo lalin. Hadday soo lalisana musqul raadsa, anigu musqul mihiya.